Ogaadeenka iyo Habar Gidirta ah buul laga dhiga Daljir, Lafta Gareen lala soo wareego. Si Lafta Gareen loola soo wareego, Taliye Shub waa tii loo diray. Xitaa Xamse markuu Baydhabo tegey laga soo diiday, adeerkiisaa loo diray. Waxaad u malaysaa casharka maskaxdoodu, maskaxdaadu waa caqligaagu ma galaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Waay, xisaabta markay meesha joogto, waxaa la yidhi marka Axmed Madoobe waxaa meesha looga saari karaa in Lafta Gareen lala soo wareego oo Imaaraatiga laga soo reebo. Markaas kadib, yacni Mareexaanka in ma arkaysa macnihii la geeyo Kismaayo. Kismaayo marka Mareexaan la geeya, waa uu ku daayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Jalla Ogaadeenkiisi. Ugu dambayntiina Raxweyn in la baabi'iyo marka ugu dambaysa, inta ka horeysana gacanta hoos loo dhigo, wadnihii siyaasaddaa tihiin la yidhaahdo. Ma arkaysa macnihii heshiiska la gala goostana gadaalan kaaga sheega casharka intuu socdo, laakiin si taxadar la u dhagayso. Fahad Yaasiin iyo Xasan markay intaas ku heshiiyeen, Sanbaloolsha uu intaas ka soo shaqeeyey, Axmed intii uu ka war helay marka gunnadiisuu qaatay. Kaarka uu xoqday waa maxay? Daaroodism. Marka Daarood jacayl maahan, laakiin dantaa tiri. Why Puntland uu ugu dhegay? Puntland wuxuu ugu dhegay, Carabta waxay tidhaahdaa kullu shay yarjic ilaa aslihi. Kismaayada asalkeeda waxaa dhisay maamulka Jubbaland, Puntlandaa dhistay oo Cumar Cabdirashiid watan aan kuu sheegay iyo kuwa Raxweyn oo gatay. Maadaama ay sidaasi tahay, Puntlandna Imaaraad uu gacanta ku haayo, Kismaayona dhuxusha Imaaraad looga dhoofiyo, oo macnihii labadaba Imaaraad uu gacanta ku haayo, Lafta Gareenkii la rabay in macnihii Imaaraadka loo geliyo waxaa weeye gadaalaa loo soo qaaday. Fahad Yaasiin haddii lala heshiiyey, Xasan iyo tiimkiis Qadariyay noqdeen. Qadar hadday timaadana, Turkiya timaaday, waa kaa maraakiibta hadda socota shidaalka baaraya. Marka casharka wuu culus yahay. Waxaan rabaa qodobka yar ee aan raba inaan ku fahamsiiyo, yacni Axmed isagoo wadkiisu meeshaasi ka arkay Daarooduu yidhi marka xataa Qaatumo oo qaanadan Xamar ku jirta ayuu xujo ka dhigay, waa in la keenaa buu yidhi. In that point dhibcihii Daarood buu qaatay. Isaga Daarood uma naxaynin markii horeba. Nimankan si Daaroodka loo jebiyo, xitaa Daarood kale inta laga yimaado kumade waa kan ma arkaysa macnihii shir jaraa'id qaba ay dhaheen shalay. Xamse Cabdi Barre xagguu ka booday marka? Xamse isagoo doontii Daljir saaran oo Lafta Gareen shukaamiyey oo macnihii aabbahaa kudbaa dilay sheekadii dheh uu Baydhabo ku soo akhriyey, New York aaday, Sulub waa tii laga qaaday meesha, waa la gala ma aragtaa oo abaaskuul ah. Sulub markii macnihii laga qaaday, isagoo Maraykanka jooga, waa kan wasiir ku-xigeenka macnihii gaadiidka uu u magacaabay. Waa meeshii agaasimo uu ka ahaa ninkii dhahayay Raxaweyn waa dhashii Itoobiyaanka, Farmaajo Mareexaan villada ka soo bax dhahayay, Saare Indhayar macnihii walaasheed dhashay. Hadda ninkan culaysuu na saaray waayahee. Farmaajo Mareexaanaa culays la saari rabaa, fuustaa lasoo riixaya, fuustuu riixay sida xaqiiqada Xamse. Xamse marka markii macnihii Taliye Shub uu kusoo guulaystay Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho keeno, dhiilkana miiska uu saaran yahay, shaxda ay xumaatay ayuu ka booday marka oo Damuljadiid xataa Fiqi mooshin laga keenay. Haddaad ogtihiin Fiqi mooshina laga keenay, in laga qaadaa la rabay, laakiin bahasha ciyaarta xoogoo hadhahadha markay noqotay waa laga gaabsaday. Sidaasi awgeed Xamse marka doontii waa uu ka booday, waxaana Raxweyn loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenaan keenaynaa, iyadoo lagu khataaraya nimanka Isaaqa ama Dirta oo iyaguna Xalano waraaqaa u diray. Xamse marka kursigiis isagoo saaran waxaa lagu yidhi ma rabtaa inaad badbaadid? Haa. Axmed Madoobe waa inaad xirtaa ama waa inaad qancisaa oo waraaqaan uu feermeeyaa. Taasaa keentay maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey in Xamse Cabdi Barre aad ku arkayseen baraha bulshada booskii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isagoo la fadhiya ma arkayse Qoorqoor iyo Lafta Gareen, isla markaasna yacni Axmed Madoobe qol la galaay mar walba kaalay waxaan ogolow. Markii dambena xalay uu u dhaartay uu yidhi xabsi guri baa tahay. Intaasi ma garatay?
Axmed Madoobena waxaasuu ogaa, wuxuuna ka sii xanaaqay shirkii oo socda Xasan inuu fasaxo, ma arkaysa, macnihii Guudlaawe uu yidhaahdo: "Orod Jawhar iska tag, Zoom shirka kaga qayb qaado, wax dhibaataa ma leh, xafladaada wado." Iyo Axmed Madoobe oo yidhi: "Annagu marka sidaas aa nagu samaynaysid, annaga ma macnihii dameer xumo maan qabnaa, dameerra maan nahay? Macnihii haddii wiilkaagii Cali Guudlaawe haddii aad diraysid oo macnihii isagoo iska soo danaysanaya shir golo wada tashi loo fadhiyo, macnihii Zoom baad kaga qayb qaadan kartaa aad leedahay, oo annaga maxaan usoo safarnay?" Tiina wuu kaga sii xanaaqay Lafta Gareen. Marka macnihii barafuu iska dhigay, wuxuu iska dhigay, ma arkaysa, macnihii staambo mar walba oday wax maslaxaynayo iska dhigdhigay. Markuu iskululayn maagayna waa tii sirta aan fashilinay, ma arkaysa, macnihii Taliye Shub: "War wiilkan anaa dhalaye, hadduu iswaalana anaa jeebaynayo, wiilkaygaan ku bedelaya." Xasan heshiiskaasuu la galay. Markaan live ka sheegay, odaygii barafuu noqday. Intaasi waa fahamtay. Waay, Xamse Cabdi Barre siduu doonta uga booday dal, macnihii halkaa uu ugu soo noqday, iyo Axmed Madoobe meesha waxa uu ka booday, Daaroodow uu hadda u yidhi Puntland, Puntland uu u yidhi, you know it, hadda waa garanaysaa. Fuustada la dhisay waa kuu sheegay, haddana waa kuu dhammaystiri doonaa. Chapterkaasi meesha igu xidh. Taliye Shub waa mulkiilaha dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay macnihii nin Raxweyna burburkan dowlad uu ka noqdo taliyaha asluubta, ahna xildhibaan federaal ah, ahna taliyaha booliiska gobolka Bay, isagaa gacanta ku haya, iska jiriya, ahna, ma arkayse, macnihii madaxweynaha wiilkiisii, ahna mulkiilaha Villa Soomaaliya qaybtan, ma arkayse, wixii mayga ku hadla. The first time Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu marka Damuljadiid waxay taliy Lafta Gareen ay leeyihiin: "Saaxiib, Kismaayo idinkaa iska leh, fiiriya, saami baa idinkaga maqan, saami aan caadi ahayn ayaa idinkaga maqan, wixiina la qabsaday, haddana waa la idinka qaatay. Mar hadday sidaasi tahay, niyow, saamigaasi Mareexaan idinkaan gacanta idiin gelinaynaa. Ceelka Holholna yaa shidaalka ku jira, dhulkiinni keliya la cuni jiray soo maanaa, Daarood wixiisana qayb baan idinka siinaynaa. Khayraadka aan ku heshiino, aan wada shaqaysanno." Taasaa miiska u saaran hadda. Qodobkaasi waa fahamtay. Waaya, cagsiga marka arrinta markay Xasan iyo tiimkiisa meesha taagan tahay, casharku waa goosan goosan, wuu wareegaya. Cagsiga waxaa la soo kicinayaa mucaaradka Mayland, kan Kismaayo, kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug ayaa la soo kicinayaa, iyaga oo kaashanaya ama caawin ka helaya mucaaradka federaalka Soomaaliyeed, Soomaali kasta noocay yihiin, saamilayda ay ugu horeeyaan, iyada oo mucaaradka Hawiyana Galmudug iyo Hirshabeelle si gaara shaqo loogu diray in ay rasaasta ka curato inta laga qabanayo Xasan iyo kooxdiisii. Saas ma fahamta? Waay, waxaan u gudbaynaa, waa qoslaysaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Cagsigii aan ku jirnaa. Isagana toddobaadkan gudihiisii dabayaaqadiisii ayuu ku soo laabanayaa magaalada Garowe ama Puntland, Soomaaliya. Muxuu la imaanayaa? Tii lacag ahayd waa la soo siiyey. Anugu waxba kuu qarin maayo, lacag waalan oo caqliga bani aadamka diidaya ayaa la soo siiyey. Intaas waa fahamtay. Muxuu qaban doonaa ilaa iyo teendhada uu ka geeyo Damuljadiid iyo Daljir iyo kooxdiisu? Rasaasta iyo waraaqaha waa uu ku wadi doonaa. Ama beesha caalamka, beesha caalamku waxaa u go'an, siiba qolyaha la yidhaahdo Six Plus, wadar ogol iyo teendhadii wax dhaafsisan ma naqaano.
Ma ku guulaysan doonaa Xasan mise kuma guulaysan doono? Shaqo aniga ii taalla maahan. Waayahay, goosan goosan waa kuu wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cagsigiyaa socda. Isagana waa ninka ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska oo six pluska ugu horeeya, Xalana maanta joogaa. Waa inta madaxda soo martay, waay ninka koobaad waay. Isagana wuxuu taagan yahay 2016, 2021, 2026 isku mid waay, ama 25 isku mid waay. Ha hal shilin oo reer galbeed aan soo hubinin Damuljadiid wadataa yuusan Xamar ka soo degin, waana laga oggolaaday. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan rabaa inaan kaaga dhaco marka Somaliland aan kuu wadaa. Casharku waa goosan goosan. Qodobka aan raba inaan kuu sheego waxaa weeye, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin. Waxay isku og yihiin, yacni heshiisay galeen. Ma rabo waqti badan inaan geliyo. Waxay isku og yihiin in dagaallo la kiciyo Geeska Afrika, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo macnihii qofka saddexaad ee macnihii taariikh reeba Etoobiya la diriiray. Waana been, fawdo inuu kiciyo shacabka. Sidoo kale Abiy Axmedna fawdo inuu kiciyo, in ma arkaysa macnihii hero Etoobiya inuu noqdo oo bad u raadiyey. Laakiin reality maahan intaba. Xasanna culayska haystuu rabaa inuu ku dejiyo isagoo teendhada iyo doorasho kaga cararaya. Abi Axmedna dab baa ku shidan inuu ma arkaysa ka cararo. Heshiis hoose ay galeenna waxaa weeye in Oromada si hoose loo soo dhiso, dhankaana Hawiye si hoose loo soo dhiso, iyo Isaaq ama Iri Samaale si hoose in loo soo dhiso, Soomaaliyana macnihii Irir Samaale ay la wareegaan, macnihii Itoobiyana Oromo. In case haddii Etoobiya ay kala tagtana, Oromo macnihii inay independent iyo powerka Geeska Afrika inay noqoto. Laakiin arrinkaasi waxaa ka booday nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Isaaqaa booday oo fashiliyey. Sababtay u boodeenna waa kuu sheegay. Sideeda ahaanba Somaliland nimanka la leeyahay waxay ahaayeen Qadari bay ahaayeen markii hore. Tiimka Qadar bay ku jireen. Qadar waxay u qaateen Puntland bay la dagaashanaayeen oo Imaaraati ahayd. Laakiin markii dambe, ma arkayse, macnihii cadaadis baa ku batay, kacdoon baa ku batay. Waxay dhaheen DP World toos aan ula heshiino, ma arkayse, Itoobiyana abiyow heshiiskan maaweelada maahane, si dhab ah annaga macnihii nin tuugsada lama tuugsadee, tuugsada macnihi taajirka loo tagaa weeye. Imaaradow toos aanu heshiis u galno, Itoobiyana waxaa weeye adigaa gadaal ka soo wada, aan wax kala goosanno. Taasaa keentay marka in Somaliland ay ka booddo macnihii qadariga, ay ku biirto Imaaraatiga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Kismaayo Imaaraadkaa gacanta ku wada haya. Imaaraadkana waa kan keenay Xasan iyo saaxiibadiisu, laakiin ay kala boodeen. Intaasi waa fahamtay. Mar Imaaraadkii iyo hadday kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu u galay Qatar. Marka inaa fahamtid waay. Qatarna yaa jooga? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dambiishay kala qaateen sowman. Waa kan hadda Sanbaloolsha loo diray macnihii Fahad Yaasiin in la keeno. Fahad Yaasiin uu shuruud ka dhigay in kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe la tuuro. Waana sababta Axmed Madoobe hadda u booday, sirta uu fahmay. Waana sababta keentay waraysyadii Fahad Yaasiin in Damuljadiid ay hadda dib u soo qaataan, iyagoo necbaa oo rabay inay dilaan. Dagaalka marka xaguu u socdaa? Qadari iyo Imaaraati waay. Amaa Lafta Gareen, sababta meeshan uu ku soo galaan kuu sheegaya. Lafta Gareen wuxuu ku soo galay oo lagu qanciyey, weliba taliya Shubaa tusay, ma arkaynin markii hore. Waxaa tusay, waxaa lagu yidhi: "Fiiri jihada loo socdaa, fiiri, Axmed Madoobe waa Imaaraati, way iswataan iyagii Puntland, Somaliland qadari ahayd, Imaaraaday raacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhumin." Ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogtaa qadariyay noqotay. Maadaama qadari ay noqotay, adiguna asalkaaga qadari aad ahayd, tareenka waa kanaya, ha ka degin.
Taasaa keentay marka in agaasime uu noqdo Lafta Gareen. Hadda waa agaasime, inuu madaxweyne noqon doono ma ogi, uu boodi doono. Isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe agaasimayaal waay. Waxaa agaasiminimada ka baxay Puntland oo Deni ah iyo Kismaayo Axmed Madoobe. Shaxda intaasi ma fahamtay? Gabadha la yidhahda Adna ayaana la tashatay Muuse Biixi markii, ma arkaysa, macnihii Qadarka ay ka boodaayeen oo macnihii ay ku biiraayeen sanduuqa Imaaraatiga ah. Taasaana keentay inuu burburo macnihii heshiiskii macnihii Irir Samaale. Taasaa keentay in macnihii Xasan iyo saaxiibadiisu Qadar ay isku shubaan. Intaasi waad ila haysaa Soomaali, mugdi ka macnihii kaagama jiro. Taasaa keentay marka in Somaliland dambaabiir ay ka duusha in la rabo. Taasaa keentay in Puntland dambaabiir in ka duusha loo rabo. Taasaa keentay in Kismaayo in la guba loo rabo. Kabiishi mise ma fahmin? Digil Mirifle bankiino waay. Marka labada jeerna waa la cunaa isaga sida qorshaha uu yahay. Intaas haddaa fahamtay, maahir siyaasadeed baa tahay. Waay, waxaan u gudbaynaa DP World iyo Somaliland. Haddaan ka dhammaano Somaliland, wadar ogol inay warqadda caalamka ay soo taageerto Axmed Madoobe iyo Puntland, meeshaasaa ka aragtaa Imaaraati waay. Qorshaha waa maxay marka? Qorshaha waxaa waaye, waa Xasane, macawislayda in la xoojiyo, dadka hadda hoosta ugu jira in la isticmaalo, kadibna taliyaha ciidamada macawuusta iyo tan macawuustaan ahayn in Xasan wiilkiisa laga dhigo. Taasaa keentay in Maxamed Xuseen Rooble oo tookada sugaayey markii horena, isagoo madaxweyne noqon raba, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Farmaajo la dagaalayay, 12 milyan intoo la siiyey, yacni sug la yidhi teeramka dambe, in laga boodsan yahay macawiistani waxaan uu u jeedo, uuna leeyahay horta Sacad waa inuu soo qabsadaa Galmudug, haddii kale Puntland aan ku darsamaynaa, anigana waa inaan madaxweyne aan noqdaa. Laakiin Daljirku xaggay raacsan yihiin haddii sidaa loo kala shubmay Imaaraad iyo Qatar? Daljirku waxay u badan yihiin ruufiyaano Masar iyo Imaaraati ay u badan yihiin. Waxaana madax u ah wiil uu dhalay nin ay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow oo sacadkii Raxaweynta la soo degay ahaa, laba jeer madaxtinimada Soomaaliya u tartamay, Cartana Cabdiqaasin kula tartamay, ee Cabdullaahi Yuusufna Imbagati ama Kasaraani kula tartamay ayaa madax u ah iyaga. Intaas waad iga haysaa, waa kuu kala dhildhilay. Fahad Yaasiin qormuu soo dhigay. Fahad Yaasiin macallinka lugeeyow, waxaana leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin way israaceen. Haddana hadde maantuuba qormo soo dhigaye Fahad Yaasiin uu leeyahay Xasanow ama middaan ama middaan ama middaan, ama Garowa ka deg ama Abudabi isu dhiib ama talada dhulka dhig uu leeyahay. Adigu ma been baa noo akhrinaysaa? No, kuma akrinaayo. Ujeedka hadalka waxaa weeye, Fahad Yaasiin warkiisu, niyahow heshiis ma galnay? Haa. Kansarkaas meesha ka saar ma ku dhahay? Haa. Waa yahay, Axmed Madoobe dil ama soo xir deg deg, haddii kale macnihii sagaal qof oo isku dhex jira sidii lagugu yaqaano unbaa tahay. Marka waa dhega hadal. Shalay Imaaraad ma ku keenay? Haa. Axmed Madoobe ma aadi jirtay Kismaayo? Ma u dhoofi jirtay? Haa. Annagoo joogna, niyahow macnihii Imaaraadkaaga toos u aad ama Garowe jilbaha qabso Puntland. Shirka macnihi keen maahan, waa shirka raac waay. Ama aysan ahayn heshiiska aan galnay ee ah ninkaasi kansarka in meesha laga saaro oo ma arkayse macnihii meeshaas annaga aan la wareegno, deg deg hawshaasi u qabo waay. Qormada uu soo dhigay taana laxankeeda waan kuu saaray waay. Waxaan u gudbaynaa Jaamacaan u gudbaynaa. Marka qolyahan Damuljadiid Jaamac waxay u sheegeen guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigaynaa. U fiirsayaa, Maxamed Xuseen Rooble dhiikar dhiq Maxaa yeelay isaga Jaamac wuxuu la rabaa in Baydhabo la geeyo ama Baraawe, 77daas inuu u keeno jikada ugu jira. Damuljadiidna jambal waxay tuureen, Jaamac waa guddoomiyaha baarlamanka, Aadan Madoobe hadduu naga hor yimaade waa cunaynaa. Laakiin macnihii maskaxda gadaal uga shaqaysii, doorasha oo aan dhicin sideebaa oo Jaamacoon xildhibaan noqon sideebaa guddoomiye baarlamaan macnihii Jaamac looga dhigi karaa? Dadku isma weydiiyaan. Okay, Jaamac haddii guddoomiye baarlamaan uu noqonayana, Jaamac iyo Lafta Gareen iyo Robow Farketi waxaanoo dhan sideed bay isla yihiin. Mirifle marka laga yimaado isku qaanadu waay. Midkood hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, stateka madaxweyne kama ahaan karo. Say ku dhici karaysaa in, ma arkayse, macnihii Jaamac guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Shub iyo, ma arkayse, Lafta Gareenna macnihii ay Baydhabo madaxweyne ka ahaadaan? Waaba isku qaanade Shubka iyo Jaamaca iyo Lafta Gareen iyo, laakiin waa hawaawi, waa jambal, waa kutuuris, waa duur udiris. Taasaa keentay shir aan kuu sheegi doonaa caawa dhacaaya Jaamac in laga reebay. Gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Farmaajo ayaan u gelaynaa marka. Farmaajo xagguu taagan yahay kaalintiisii? Farmaajo waa Daarood, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Dhabtiyay timaaday hadda, ha ila yaabin, qofna kuma xadgudbaayo, laakiin siyaasadda siday tahay aan kuu sheegaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan isma ogola. Farmaajo iyo Faad way kala tageen, haddaa la isku soo dhodhoweynayay. Niman Mareexana u tagaan ku dhahay Farmaajo Fahad Yaasiin keenay dheheen soomaan. Okay, laakiin qodob ay ku midaysan yihinaa jira hadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqada ah in Kismaayo Axmed Madoobe laga saaro wuu la dhacsan yahay, inay Mareexaan qabsadaan meesha. Mareexaanka loo wadaana waa Fartaag iyo Barahiiraale oo Damuljadiid ah. Intaasi waa fahamta. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo inuu qabsado danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu ka dheefayaa? Mahawiyaa wax ka qaadanaya? Maya. Kismaayo hadday cid wax qaadato, Raxweyn iyo Mareexaana wax qaadanaya kow oo Hawiye kaga horeeya. Kismaayo haddii la qabto oo Mareexaan lagu jiheeyo oo Ogaadeen laga saaro, Hawiye baraa wuu leeyay. Saasay u kala goosteen. For that instance, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobka ah isagoo cuskanaya dowladnimo ma la diiday? Haa, nin walba tuuladiisa ha aado, wuu raacsanyay marka, wuu la dhacsanyay qodobkan. Waa tuuladii, nin walba tuuladiisa ha aadadii tii uu dhahay, tii maa ku dhaqaaqdeen? Haa. Okay, haddii ma arkayse fuusta ah ku riixaysaan Ogaadeen oo shalay dowladdaydii diiday, de ma arkayse macnihi Mareexaanba hadduu wax noqonayo, go ahead. Qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way isku raacsan yihiin. Kismaayo Xasan wuxuu ka difaacanayaa Baraawe, hawsheedana way socotaa. Dee ogow ya, riya maahan, not theory, this is now is the reality. Saalada ma aragta qofka marka la qalaayo, birta lasoo qaato, qalliinka uu socdo, hadduu socdaa qalliinka, riya maahan. Way qodobkaas isaga waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa sida jagooyinka loo qaybsaday. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waay hadday shaqayso. Galmudug in Kismaayo la geeyo Mareexaan wuxuu macnihii kaga gatay Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug in Wacaysle madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo meesha hadda Mareexaan uu ka yahay. Mareexaan in loo turaantureeyo Kismaayo, lagaga beddesho Wacaysle in ay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State. Qodobkaas waa fahamtay. Sidoo kale Xawaadle in Hirshabeelle loo dhiibo, Hiiraanka ay la ordaayaanna lagu soo daro Hirshabeelle.
Sidoo kale Harti Abgaal in buul laga dhigo, cirbaha laga tumo oo la waayo. Banaadir in loo dhiibo qolo la yidhahdo Daa'uud oo Damuljadiid ay ku shaqaysan karaan. Waa gobolka Banaadir, waay dikreetada lagu magacaabayo. Madaxweynaha Soomaaliyana Habargidir in loo dhiibo. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud miiska saaran ee Damuljadiid waa midaasi. Intaas waad iga haysaa. Okay, waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen iyo Shub ayaan u gudbaynaa. Lafta Gareen, Ankara, mashaariicda shidaalada, khayraadka, adiga adeerkaa noolaada. Wixii la idin siiye idinku nolol bes, wixii la idin siiye qaata, waxna ma diidi kartaan. Ama dalka wuxuu noqonayaa, ma arkaysa, saddex xisbi ma laba xisbi baruu noqonaa, laakiin xisbi wax la yidhaha ma jiro, been waayo. Xisbi wax la yidhaha ma jiro, anaa haddaba kuu sheegayo. Waa khayraadka qaybsashadiisi waayo, laakiin shacabkaa loo sheegaa xisbi bug waayo. Khayraadka daraadaan kula wadaagay cashar dheer shirkoo socda ayaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay saddex 30%, 30% iyo 40%. Shalay waxaa lagu lahaa 30%, maantana 50% ayaan u kala qaadan. Daarood hadduu naga tegay, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Farmaajow ase Daarood idinku qaata hal xisbi. Xisbi maana waa khayraadka qayb. Xisbina annaga Hawiyaa qaadanayna talada leh, Raxaweyna dhex ku jirow, dirna ha sheegin. This is what's going on. Okay, Lafta Gareen haddii Baraawo aa ka hadashid, yaa Jaamaca Xudur ka hadlaaya. Waana kuu sheegay macnihii ciidamo iyo talisyo already waa la diyaariyey, diyaaradihii waa loo diyaariyey. Lafta Gareenna waxa hadda aan sheegayo wuu og yahay. Afgooyo way hareeraysan tahay ceelka Baraawo, wax yaraa loo jiraa. Lafta Gareen marka miino inuu ku dhex fadhiyo, uu ku kor fadhiyo, hinowis wuu garanayaa. Si uga baxsanaya isagay u taallaa. Hadduu ka baxsado waa hero, hadduu ka baxsan waayo Raxweyne isaga way u dhammaatay. Ama ma arkaysa macnihii waa joogaysaan. Waxaa lagu qanciyey wax iska cuna, iska nuuga, doorashaha qabanina, macnihii ilaa iyo beesha caalamka ay soo dhawaaqdo, markaasina waa isla xalinaynaa. Taasaa lagu qanciyey. Laakiin hadafka dhabtaa waxaa weeye marka ugu horraysaa macnihii in lagu dangaaro, marka ugu dambaysana isagay taliya shubka in lasoo jeebeeyo katiinadaysan haddaan lasoo dilin. Shaxda u taalla way. Qodobkaasi waa fahmnay. Shaxda ah Baraawe Lafta Gareen inuusan ka hadlin, hadduu ka hadlana Jaamac Xudur uu ka hadlo, waxaa dejiyey nin la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sambaloolshe haddaad aragto waa Xasan, Cabdiraxmaan Odowaa haddaad aragtidna xisbiga Xasan uu rabo ninka ma arkaysa wakiilka uga ah Saleebaan weeye, waa wasiirkii hore arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad haysaa. Dagaalka yuu u dhexeeya marka yaa dagaalamaya, sida loo dagaalamayaan kuu sheegaya. Kow, ninka ay dhahaan Jaamac iyo Lafta Gareen baa dagaalamaya, sida laysugu aadiyey horyaalka macnihii kooxaha. Nimay dhahaan Mahad Salaad iyo Qoorqoor baa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya nimay dhahaan Sambaloolshe iyo Guudlaawe. Waxaa dagaalamaya Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda ugu qoran sida Xoosh uu sheegay Lafta Gareen agaasimaha Baydhabo. Agaasime waa agaasimaha de tabar male firdhiye.